Fanka Soomaaliya waa fan sannadihii ugu dambeeyey saameyn xooggan ku yeesha caalamka iyo guud ahaan gudaha Soomaaliya. Fanaaniin badan ayaa soo bandhigay hibo iyo hanaanka quruxda badan oo ay ku soo jiitaan shacabka Soomaalida. Sannad walba waxaa soo ifbaxa heeso qurux badan oo soo jiidasho leh, beddelaana dareenka dadka iyo guud ahaan dalka. Somali Night Award waa dhallinyaro Soomaaliyeed oo isku abaabulay inay abaalmarino siiyaan dadka saameynta xooggan ku leh Soomaaliya sannaddii tegey. Abaalmarinada ay bixiyaan waxaa ka mid ah wariyaha ugu wanaagsan dhanka siyaasadda, wariyaha ugu wanaagsan isboortiska, ganacsadaha ugu saameynta badnaa sannaddii tegey, cisbitaalka ugu adeega fiicnaa sanadka, fanaanka ugu wanaagsanaa sanadka iyo abaalmarino kale oo intaasi kasii badan. Abaalmarinta fanka sanadkan waxaa ku guuleystay xiddiga Muqdisho, wiilkii wada sare u leh inuu luxo masraxa caasimadda, Dayaxa Maxamed Muuse oo ku magac gala magaalada Dayax Dalnuurshe. Dadka badankii waxay leeyihiin abaalmarinta fanka sanadkan waa ay run sheegtay, xidigii u qalma ayaa la guddoonsiiyey. Muqdisho waxay u baahan tahay muuqiisa iyo maqalkiisa, ayay leeyihiin shacbiyaddu. Marwo walba oo rabta inay mugdiga kelinimada ka baxdo waxay mudanihii ku xujaysaa in mar muuqiisa iyo maqalkiisa laga arko arooskeeda boqorka caasimadda Dayax Dalnuurshe. Geenyo walba oo guursanaysa haddii uusan soo gaarin gaariga Dayax, goobtaasi ma ahan goobgob ah. Waa hadallada uu ka dhaxla caasimadda wiilka cirka sare ka jooga fanka ee Dayax Dalnuurshe. Dayax Dalnuurshe ayaa mahad iyo abaalgud ugu mahad celiyey qof walba oo ka soo garab qabta fanka qaybtiisa hoose ilaa uu ka gaaro qaybta sare. Si gaar oo qurux badan wuxuu ugu mahad celiyey xaaskiisa Farxiya The Boss Lady oo garab iyo geesnimo u muujisay intuu ku sugnaa halgankan.
Ay ii garteen fanaanka ugu khatarsan sanadkan. Waxaan rabaa in halkaa ugu mahad celiyo qof walba oo safarkayga iyo fankayga iyo meeshaan kasoo bilaabay igala soo qayb qaatay ama igu soo caawiyey, ha ahaadaano dadkii ugu horreeyey, abwaanintii ugu horreeyey, musicianadii ugu horreeyey iyo maxaa la dhahaa alxamiisyaashii ugu horreeyey ee maaragtay marka aan waddadan qaadayay ila soo qaaday oo isii dhiirigelin wanaagsan. Waxaan rabaa inaan si qaas ugu mahad celiyo qofkii fanaan oo iska heeso oo maaragta fanaan Soomaaliyeed oo iska cadi iska socdo baa qof intuu yimid buu i qabtuu fankayga wuxuu ka dhigay fan casriya oo update ah oo qurux badan oo dhan kastaba ka dhisan, akhlaaqiyan iyo maaragta maskax faneed igu soo biiriya. Waa jeclaan lahaa inaan halkan joogto, laakiin waa iga yar xanuunsan tahay, laigugu duceeye. Waa xaaskayga aan adduunka ugu jeclahay, Farxiya the Boss Lady. Waa uga mahad celinayaa wax walba ay garabkayga kusoo istaagtay. Sidoo kale waa u mahad celinaya dhammaan saaxiibaday oo halkan ila jooga. Haaruun Yaro waa salaama, Jahwareer waa salaam, halkan uu joogaa. My best friend Warsame oo halkan fadhiya isagana waa salaamaya. Dhammaan waa idin wada salaamaya, waa mahadsantihiin dhammaan.
Dayax waa fanaanka sannadda 2023. Haddii aad ka mid tahay taageeraha wiilka xoreysta Xamar, waxayna kaa codsanaynaa inaad like inoo dhahdo page-keena oo aad ku soo biirto. Kiisa ayay leeyihiin shacbiyaddu. Marwo walba oo rabta inay mugdiga kelinimada ka baxdo waxay mudanihii ku xujaysaa in mar muuqiisa iyo maqalkiisa laga arko arooskeeda boqorka caasimadda Dayax Dalnuurshe. Geenyo walba oo guursanaysa haddii uusan soo gaarin gaariga Dayax, goobtaasi ma ahan goobgob ah. Waa hadallada uu ka dhaxla caasimadda wiilka cirka sare ka jooga fanka ee Dayax Dalnuurshe. Dayax Dalnuurshe ayaa mahad iyo abaalgud ugu mahad celiyey qof walba oo ka soo garab qabta fanka qaybtiisa hoose ilaa uu ka gaaro qaybta sare. Si gaar oo qurux badan wuxuu ugu mahad celiyey xaaskiisa Farxiya The Boss Lady oo garab iyo geesnimo u muujisay intuu ku sugnaa halgankan.
Ay ii garteen fanaanka ugu khatarsan sanadkan. Waxaan rabaa inaan halkaa ugu mahad celiyo qof walba oo safarkayga iyo fankayga iyo meeshaan kasoo bilaabay igala soo qayb qaatay ama igu soo caawiyey, ha ahaadaano dadkii ugu horreeyey, abwaanintii ugu horreeyey, musicianadii ugu horreeyey iyo maxaa la dhahaa alxamiisyaashii ugu horreeyey ee maaragtay marka aan waddadan qaadayay ila soo qaaday oo isii dhiirigelin wanaagsan. Waxaan rabaa inaan si qaas ugu mahad celiyo qofkii fanaan oo iska heeso oo maaragta fanaan Soomaaliyeed oo iska cadi iska socdo baa qof intuu yimid buu i qabtuu fankayga wuxuu ka dhigay fan casriya oo update ah oo qurux badan oo dhan kastaba ka dhisan, akhlaaqiyan iyo maaragta maskax faneed igu soo biiriya. Waa jeclaan lahaa inaan halkan joogto, laakiin waa iga yar xanuunsan tahay, laigugu duceeye. Waa xaaskayga aan adduunka ugu jeclahay, Farxiya the Boss Lady. Waa uga mahad celinayaa wax walba ay garabkayga kusoo istaagtay. Sidoo kale waa u mahad celinaya dhammaan saaxiibaday oo halkan ila jooga. Haaruun Yaro waa salaama, Jahwareer waa salaam, halkan uu joogaa.
My best friend Warsame oo halkan fadhiya, isagana waa salaamaya. Dhammaan waa idin wada salaamaya, waa mahadsantihiin dhammaan.
Dayax waa fanaanka sannadda 2023. Haddii aad ka mid tahay taageeraha wiilka xoreysta Xamar, waxayna kaa codsanaynaa inaad like inoo dhahdo page-keena oo aad ku soo biirto. Fanka Soomaaliya waa fan sannadihii ugu dambeeyey saameyn xooggan ku yeesha caalamka iyo guud ahaan gudaha Soomaaliya. Fanaaniin badan ayaa soo bandhigay hibo iyo hanaanka quruxda badan oo ay ku soo jiitaan shacabka Soomaalida. Sannad walba waxaa soo ifbaxa heeso qurux badan oo soo jiidasho leh, beddelaana dareenka dadka iyo guud ahaan dalka. Somali Night Award waa dhallinyaro Soomaaliyeed oo isku abaabulay inay abaalmarino siiyaan dadka saameynta xooggan ku leh Soomaaliya sannaddii tegey. Abaalmarinada ay bixiyaan waxaa ka mid ah wariyaha ugu wanaagsan dhanka siyaasadda, wariyaha ugu wanaagsan isboortiska, ganacsadaha ugu saameynta badnaa sannaddii tegey, cisbitaalka ugu adeega fiicnaa sanadka, fanaanka ugu wanaagsanaa sanadka iyo abaalmarino kale oo intaasi kasii badan. Abaalmarinta fanka sanadkan waxaa ku guuleystay xiddiga Muqdisho, wiilkii hibada sare u leh inuu luxo masraxa caasimadda, Dayaxa Maxamed Muuse oo ku magac gala magaalada Dayax Dalnuurshe. Dadka badankii waxay leeyihiin abaalmarinta fanka sanadkan waa ay run sheegtay, xidigii u qalma ayaa la guddoonsiiyey. Muqdisho waxay u baahan tahay muuqiisa iyo maqalkiisa, ayay leeyihiin shacbiyaddu. Marwo walba oo rabta inay mugdiga kelinimada ka baxdo waxay mudanihii ku xujaysaa in mar muuqiisa iyo maqalkiisa laga arko arooskeeda boqorka caasimadda Dayax Dalnuurshe. Geenyo walba oo guursanaysa haddii uusan soo gaarin gaariga Dayax, goobtaasi ma ahan goobgob ah. Waa hadallada uu ka dhaxla caasimadda wiilka cirka sare ka jooga fanka ee Dayax Dalnuurshe. Dayax Dalnuurshe ayaa mahad iyo abaalgud ugu mahad celiyey qof walba oo ka soo garab qabta fanka qaybtiisa hoose ilaa uu ka gaaro qaybta sare. Si gaar oo qurux badan wuxuu ugu mahad celiyey xaaskiisa Farxiya The Boss Lady oo garab iyo geesnimo u muujisay intuu ku sugnaa halgankan.
Ay ii garteen fanaanka ugu khatarsan sanadkan. Waxaan rabaa inaan halkan ugu mahad celiyo qof walba oo safarkayga iyo fankayga iyo meeshaan kasoo bilaabay igala soo qayb qaatay ama igu soo caawiyey, ha ahaadaano dadkii ugu horreeyey, abwaanintii ugu horreeyey, musicianadii ugu horreeyey iyo maxaa la dhahaa alxamiisyaashii ugu horreeyey ee maaragtay marka aan waddadan qaadayay ila soo qaaday oo isii dhiirigelin wanaagsan. Waxaan rabaa inaan si qaas ugu mahad celiyo qofkii fanaan oo iska heeso oo maaragta fanaan Soomaaliyeed oo iska cadi iska socdo baa qof intuu yimid buu i qabtuu fankayga wuxuu ka dhigay fan casriya oo update ah oo qurux badan oo dhan kastaba ka dhisan, akhlaaqiyan iyo maaragta maskax faneed igu soo biiriye. Waa jeclaan lahaa inaan halkan joogto, laakiin waa iga yar xanuunsan tahay, laigugu duceeyey. Waa xaaskayga aan adduunka ugu jeclahay, Farxiya the Boss Lady. Waa uga mahad celinayaa wax walba ay garabkayga kusoo istaagtay. Sidoo kale waa uga mahad celinaya dhammaan saaxiibaday oo halkan ila jooga. Haaruun Yaro waa salaama, Jahwareer waa salaam, halkan uu joogaa. My best friend Warsame oo halkan fadhiya, isagana waa salaamaya. Dhammaan waa idin wada salaamaya, waa mahadsantihiin dhammaan.
Dayax waa fanaanka sannadda 2023. Haddii aad ka mid tahay taageeraha wiilka xoreysta Xamar, waxayna kaa codsanaynaa inaad like inoo dhahdo page-keena oo aad ku soo biirto.